Guddidii nabadeynta ee xabajoojinta ee degmadaasi Ceel Afweyn ee kasoo kala jeeday beelaha ku dagaalamay ee colaadu ku dhex martay degmadaasi Ceel Afweyn ayaa gaadhay degmada Dararweyne ee gobolkaasi Sanaag oo ka mid ahayd goobaha colaada baani ay ka dhacday. Odayaasha iyo waxgaradka kasoo kala jeeda beelahani ayaa shacabka ku dhaqan degmadaasi Dararweyne waxay kala hadleen meel fagaara, iyagoona uga waramay in xabajoojin ay ka dhacday degmada Ceel Afweyn iyo weliba deegaanada hoos yimaada, islamarkaasina ay qaataan ka Dararweyne ahaan shacabkeedu xabajoojin. Odayaasha iyo waxgaradkani oo ugu horeeya Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, Suldaan Saleebaan Cawil Dareer iyo weliba cuqaasha iyo waxgaradka mas-uuliyiinta, weliba mas-uuliyiin xilalkaha iyo dowladda ayaa shacabka halkaasi kala hadlay, iyagoona ku booriyey in nabadda la qaato, islamarkaasina tallaabo sharciga laga qaadi doono cid kasta oo sharciga nabadaasi la gaadhay ka tallaabsata.
Ee qofka dembiilaha aynu farta ugu fiiqno, ee meesha uu ku jiro aynu tilmaanno, ee aynaan reer ka dhigin bay dowladda iyo ciidamaduna wax qaban karayaan. Ma ballan qaadnaa inaad la shaqaysaan ciidamada oo qofka dembiilaha idinku ah kuwa soo qabanaya noqotaan? Waar Ilaahay ma idinku ogyahay? Waar hadda iska hubsada, hadda ballan baa qaadeen. Maanta marka laga bilaabo Darar weynihii aynu niqiinay Darar weyne ha ku soo noqoto.
Iyo intiisa caa'iladiisa ah inay ku koobnaato, inta qabashadiisa leh. Xukuumaddana wax nala qabto odhan mayne, annagaa qabanayna. Waxaanu ku ballan qaadnay oo qoraaladayda ku jirta cid waliba inay soo qabato. Wixii aynu u taag weynana farsamo kastaynu ku soo qabanayno, waynu ku soo qabanayno. Ilmihii yaraa inuu ku barbaaro aabihiin nin raga yahay. Maalin walba askartaa markuu guriga soo habeennimo soo galo, subxii aabaheed oo eryanaysa, askar yari eryanaya arkaysaa. Ceebta ka weyn qodhin iyo xaladin maxay tahay? Carruurteenni inay tahriibto iyo haddii aan laba leeyahay inay dhumato. Carruurta ku faani jirtay aabahay waa geesi oo nin raga, askari yar baa maalin. War ciddii odhan jirtay haddii aan laba leeyahay qorigii baa layga qabtee soo qabta, ballan Ilaahay waxaanu ku gallay wixii laydinka qabtay inaana ka daba iman. War fulaynimada iska daaye, Ilaahay baa wax dila. Inta qofee laysii dilay ee badbaaday ee loola yimi ee lagu dhuftay ee dhimo weyday soo garan mayna dhexdeenna. Ilaahay baa wax dila, qorigu waxba ma badbaadiyo, fulaynimuu keena. Ilaahay halkaa isgeliyey isagunbaa kala saari kara qoorta, cid kaloo kala saari kartaa ma jirto. Qoryahan aad ku xambaarsantihiin iska dhiga, nabadgelyaa la qaatay, wadna ma celinayo.
Wixii nool ha loo taliyo baan leeyahay. Wixii nool, nin dhintay tala inooguma baahna. Yaa u naxariistuun baan leeyahay wixii dhintay. Wax badanoo naafo waynu garas garanayna, waa wada garanayna. Ragga halkaa fadhiya kolley ilaa 50 nin oo naafa waa fadhiya, waxay ku naafoobeen la garan maayo. Waxaan leeyahay wixii naafoobeen Ilaahay u bogadho, wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto, wixii nool aan u talina baan leeyahay.
Inteenna iyo nabad ka hadallo maanta, dhibkayna haysta inaynu xallillo, Ilaahay nala qabtaan leeyahay. Maanta innagaa bilownay, meel kasta oo cilladi ku jirtaba waynu garanaynaa, aynu ka saaro, aynu doonno.
Waxaa jooga dadkii oo intaa colaad ku joogay ku jiray oo gorilaah, 2000 oo nin baa jooga oo gorilaah, kuna garkaa ku leeyahay, kuna garkaa. Yaa jahaynteedii baa looga baahanyay xukuumadda, dhaqangelinteedii baa looga baahan yahay, dibudejinteedii baa looga baahan yahay. Nin walba roorkuu leeyahay inuu qaato yaa ayaan dhammaan ku boorinayaa ummadda.
Haddaanu nahay bahdii halkan deganayd, haddaanu nahay bahdii magaca lahayd, haddaanu nahay bahdii foolxumadu ka dhacday, annaga oo wadanna saraakiishayadii mid madax dhaqameed.
Waxaynu nabadgelyada Ilaahay uga baryaynaa wixii maanta quwiya ee jooga halkan. Wixii dhintay way dhinteen, Allah ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo ehel iyaga iyo eheladoodaba.
Hal kelmo oo aan leeyahay nin kastoo innaga inaga mid yahi ha qaato. Kelmaddaas waxa weeye: war hala sabro, hala sabro. Ninkii hore tegay yaan la eegin, ninka nool ha la eego, ninka nool ha loo taliyo, ninkii tegay yaan la eegin.
Aan idinka codsanayaa waa reer Dararweynow, haddaan golaha joogo, haddaan magaalooyinkaa kale soo dhex maro, waar ceebteennii meel walba way taabatay, way gaadhi. Maryaha ma maydhanaa? Waa nabadgelyo haddaan ma qaadana xabad joojintaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan iyo weliba saraakiisha ciidanka qaranka ee deegaanadani u qaabilsan amniga, iyagoona sheegay in ciddii nabadda jebisa tallaabo sharciya laga qaadi doono.
Maanta laga bilaabo marka halkaa laga dareero, magaaladaas way isku furan tahay, waa la dhex soconayaa, dadku waa walaale, laakiin nin qori sitaa ma jiro. Ninka lagu arkay inuu qori sito, waxaanu qaadanay qorshaheeda oo aanu ka wada hadalnay odayaasha nabaddan wada iyo go'aankii nabadda lasoo saarayba oo aad dhegaysanayseen. Ninka qori sita qorigiisa inaanu ka qaadno, hubka ninka sita hub wax ku dilaya inaanu sideedaba meelaha la iskugu imanayo ee magaalooyinka iyo ceelasha uu mamnuuc ka yahay, ciidankuna u fasaxan yahay arrintaa inuu wax ka qabto. Hadda mid baa iman doonta markaa, nin baa halkaa intuu u boodo ina yaroo afyuuban baa la boodi doono qori. Ciidankaasi wuxuu ku amran yahay.
Gebagabadiina shacabka ku dhaqan degmadaasi Dararweyne oo gacmaha is haysta ayaa lug socda ku soo maray sharacyada degmadaasi Dararweyne, iyagoona ruuxaya caleemo ay ku taageerayaan nabadaasi la gaadhay. Axmed Maxamed Cilmi, on Cable TV, Ceelafweyn.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.